أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. إن الذين qolada جاءوا la yimid بالإفك been abuuradkii la yimid, cusbatun koox weeye, kooxda oo minkum idinka idinka mid ah. Laa taxsabuu ha u malaynina hu been abuuradkaasi sharan xumaan inuu ahaa lakum idinka xumaan idiin ahaa, bal huwa been abuuradkaasi khayrun wanaag buu lakum idinka idiin ahaa. Likulli imri'in qof kastana waxaa u sugan minhum qoladaa xaal uu ka mid yahay maa wixii iktasaba uu shaqaystay min alifmi dembi xaal uu yahay. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu ifkiga weynidiisa kii maamulay minhum qoladaa xaal uu ka mid yahay, lahu kaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabka oo cadiimun aad u weyn. Halkani Ilaah wuxuu ka bilaabayaa subxaanahu wa tacaala qisadii shalay aan waxoogaa ka ishaarnay ee qisatul ifkiga loo yaqaanay. Ee wuxuu soo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala zinada iyo xumaanteeda iyo xadda ay leedahay. Zina in la isku sheego oo qofka la qadfo xumaanta ay leedahay iyo adduunya aakhara ciqaabta ka imaani, arrimahaasuu ka soo hadlay. Wuxuu raacinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cid la qadfo ciddii ugu sharafta badnayd, isla markaana cid wax qadafta ciddii ugu khayr ka darnayd ay qadaftay. Arrinkaasi iyo qisadeeda ayuu Rabbi ka warramayaa. Qisadaasi sida aan shalay soo sheegnayba, Ummunaa Caaisha radia allaahu canha, hooyadeenna Caaisha ayay ku dhacday. Waxaana qadfay oo qadafka asal u ahaa oo Ilaah uu ku sheegayo waladii tawallaa kibrahu, munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa ee Cabdullaahi binu Ubay binu Salool, ninkaasi ayaa qadfay. Ninkaasi rasuulka rasuulnimadiisa si dhabe ayuu u yaqaanay, laakiin munaafiq buu noqday. Adduunye jeceel ayaana arrinkaa gaarsiiyey oo qiso yar dheer weeyaan. Iyadoo Aws iyo Khasraj ay dagaalamaan jaahiligii ayaa markii dambe waxay ku heshiiyeen. Horta dagaalkii u dambeeyey dhacay ayaa waxaa ku baaba'ay dadkii Aws iyo Khasraj madaxda u ahaa ilaa wax yar mooye. Qoladii aan dagaalkaa ku dhimanin ayuu ka mid ahaa Cabdullaahi binu Ubay binu Salool. Weliba isagu dagaalkumaba uusa xaadirin. Markii dagaalkii laga soo noqday ee dhibaatadiisii iyana la arkay ayaa Aws iyo Khasraj waxay ku heshiiyeen ninkani inay madax ka dhigtaan, isla markaana reerka oo dhan Aws iyo Khasraj dhammaan uu madax u noqdo, ee mar dambena uusan dhicin. Iyadoo arrintii la diyaarinayo iyo in lagu caano shubo iyo boqortooyadiisii la diyaarinayo ayuu rasuulka soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam. Meel rasuul yimid boqor ma talinayo, cid kale war laga dhegaysan maayo, cidda warkeeda la dhegaysanayo waa de rasuulka un weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkii waxaa u muuqatay, wuu iskula sheekaystay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam boqortinimo u soo socotay inuu ka dhaxlay, inuu muxuu ahaa ka dhacay, oo boqortinimo qoladani ay ku heshiiyeen oo labadii jilibee ay ka koobnaayeen Aws iyo Khasraj boqortinimadii ay u soo heshiiyeen, dee inuu Nebiyullaahi Moxamed la wareegay arrinkaasi ayaa u muuqatay oo shaydaan uu qurxiyey. Gaalnimo inuu muujisto waa ku adkeedoo dee hadduu gaalnimo muujisto lala dagaalamayuu ka mid noqon. Kaasuu afka baarkiisa muslimnimo ka muujistay, isla markaana qalbiga gaalnimo iyo xiqdi iyo xumaan diinta rasuulka uu hayo ayaa ka buuxsamay. Qaar badanna munaafiqiin ayuu ka dhigay. Sana wuxuu raadsanayey meel uun rasuulka iyo diinta iyo qooskaas iyo uu ka ceebeeyo muslimiinta iyo meel uun waxoogaa uu ka duri karo inuu helo. Tani fursad bay u noqotay. Marka fursaddaasi ayuu kaga faa'iidaystay Caaisha inuu qadfo ee isla markaa iftiraha ku sameeyo. Haddaba Caaisha qadafkii la qadfay, Ilaah wuxuu leeyahay xumaan mu'miniinta aad ay uga xumaadeen ayay noqotay, laakiin khayr bay idiin ahayd. Jawaanib badan bay khayr ka ahayd. Mar weeye horta aayado Qur'aan ah yuu Rabbi soo dejiyey oo ilaa qiyaami saaca la akhrinayo, waa khayrkii ugu weynaa. Ilaa Qur'aanku inuu soo dego Khayr liisa siiya kii u weynaa. Labaad, Ummunaa Caaisha radia allaahu canha, hooyadeenna Caaisha iyo hooyooyinkeenna rasuulka xaasaskiisa ahaa dhammaan ayuu Rabbi beriyeelay. Qoyska rasuulka ayuu nadiifnimo ku tilmaamay, xumaan iyo khayr darri wax la yidhaahda inayan ku soo dhowaanin. Waxaa soo socotaa alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaat waalayibaatu lilayibiin waalayibuuna lilayibaat. Waa qoyska rasuulka calayhi salaatu wasalaam saaxadiisa oo la beriyeelayo, xumaan oo dhan laga beriyeelayo. Khayr weyn wey. Waxaa khayr ahaa qolada munaafiqiinta ah si gaar ahaaneed farta in loogu fiiqo, isla markaana dee laga dhex bixiyo ummadda waxa ay wadaan iyo dulmigoodana ummadda la tusiyo. Waxaa khayr ahaa qoladii qadafka axkaamtiisii waan soo marray, oo ruuxii qadaf sameeyo haddii uusan markhaati keenin ina 80 jeeda lagu dhufanayo, si ficliyan rasuulka inuu u fuliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaa sideedaba risaaladu rasuulka marna qowl buu ku fulinayey, marna ficli buu ku fulinayey, marna qowl iyo ficli buu isugu darayey. Tani qowl iyo ficli in la isugu daro oo qoladii qadafka samaysay mu'miniinta ahaa in la jaldo oo si ficliyan uu u sameeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo khayraad fara badan oo kale. Markaasuu Rabbi wuxuu ballanqaadayaa, uu ku goodinayaa qofka madaxda ka ahaa ifkeenay sameeyey, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul calayhi lacnatullaahi weeyaane, qofkaasi cadaab kulul buu leeyahay, isla markaana uu ku waari doono, mana towba keenayo. Sidii buuna ku dhintay munaafiqnimadii waka. Ina aladiina qolada jaa'uu la yimid bilifki, ifkiga waxaa la yidhaahdaa afaka, lafdigaa macnihiisa asluluqihiisa waxa weeye shayga in la dabagediyo, yacni weelkii sidaa u taagnaa afkiisa inaad dhulka dhigto, salkiisina aad kor aadiso, ifki waxaasaa la yidhaahdaa. Qoladani xaqaa'iqdii bay dabagediyeen oo rasuulka iyo reerkiisa calayhi salaatu wasalaam radia allaahu canhunna oo daahiraad ahaayee la yaqaanay ayay wasakheeyeen, oo xaqiiqadii ahayd daahirnimadii ayaa waxay u beddeleen xumaan. Sida ayaa ifki loogu magacaabaya. Ina aladiina qoladii jaa'uu la yimid bilifki, been abuuradka la yimid, cusbatun koox weeye, kooxda oo minkum idinka idinka mid ah. Yacnii qaarna mu'minnimaday afka ka sheeganayaan oo idinkaga mid yihiin, qalbigana gaalay ka yihiin. Qaarna mu'minnimo dhab eba weeye, laakiin waxoogaa dhegweyn bay noqdeenoo hadalka la faafiyey ayay iska raaceen. Laa taxsabuu ha u malaynina hu ifkigaasi sharan shar inuu yahay lakum idinka shar idin yahay ha u malaynina, bal huwa ifkigaasi khayrun khayr buu lakum idinka idiin ahaa. Likulli imri'in qof kastana dee camalkiisu leeyahay. Likulli imri'in qof kasta waxaa u sugan oo minhum qoladaa ifkiga sameeyey ka mid ah maa wixii iktasaba uu shaqaystay min alifmi dembi xaal uu yahay. Waladii kii tawallaa maamulay kibrahu ifkiga weynidiisa kii maamulayey oo minhum qoladaa ka mid ah lahu kaa waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Lowlaa id samictumuuhu, lowlaa danna maxay u malayni waayeen almu'minuuna mu'miniinta maxay ugu malayni waayeen iyo walmu'minaatu gabdhaha mu'minaadka aba bianfusihim naftooda khayran wanaag maxay ugu malayn waayeen. Id waqtina maxay ugu malayn waayeen samictumuuhu warkaasi aad maqasheen oo waqaaluu maxay u dhihi waayeen haadaa warkani ifkun been abuurad weeye mubiinan ee cad. Lowlaa jaa'uu maxay ula imaani waayeen calayhi been abuuradka ay sameeyeen biarbacati shuhadaa'a afar markhaati. Fa id waqti lam yaatuu ayan la imaanin bishuhadaa'i markhaati kac fa ulaa'ika qoladaasi cinda Allaahi ilaah agtii hum ayagaa alkaadibuuna beenaalooyin ah. Walowlaa fadlullaahi ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna ixsaan uu samaynayo iyo waraxmatuhu alla raxmaddii haddayan jirin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda idinkugu naxariisanaya iyo waalaakhirati aakhiraba, lamasakum waxaa idiin taabani lahaa fii maa shay dhexdii waxaa idinku taabani lahaa afadtum aad dhexgasheen fiihi maaga dhexdii cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Id waqti buu cadaabkaa idin taabani lahaa talaqawnahu aad kala qaadanayseen bialsinatikum carabadiinna oo wataquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum afafkiinna maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka bihi shayga uusan idinkugu sugnayn cilmun aqoon oo wataxsabuunahu aad u malaynayseen hayinan wax fudud wa huwa kaasi cadiimun mid weyn weeye cinda Allaahi ilaah agtii waa ku weyn yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu canaananayaa dhammaan, wuxuuna ku canaananayaa warkaasi markii la maqlay inay diidaan ayay ahayd oo ay yidhahdeen waxaanay been abuurad wey, baatil wey, wax jira ma aha.
Sababtoo ah awalan Ilaah rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam qof liita inuu qoorta u geliyo ee u dooro, taasi Ilaah waa ka nasahan yahay waana ka deeq badan yahay. Aaniyan, rasuulka xaasaskiisa mu'miniinta oo dhan hooyay u yihiin. Qofkeebaa hooyadiisa in zina lagu xanto raalli ka noqon lahaa? Hooyadaadoo waxba ku ogeenoo daahiradahood og tahay, hadduu qofku ugu sheekeeya ka warran hooyadaa way sinaysatay hadduu kugu yidhaahdo, maxaad ka samayni lahayd? Ma dhici lahayd markaa intaad iska rumaysato inaad iska socoto un suuroobi lahayd? Maya, dhimashaad ka xigi lahayd. Qofkaas iyo adi labadiinna mid ubaa dhimani lahaa. Haddaba Caaisha hooyadiinna wey, xurmada hooyada ay kugu leedahay kugu leedahay. Marka hooyadaadoo la wasakhaynayo inaad dhegta u raaricisaan, arrinkaasi liidnaan bay idinku ahayd buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxna ma ahayn ee waxay ahayd inaad tidhaahdaan cala alaqal meesha ugu hoose wey, haadaa buhtaanun cadiim, waxaasi been abuurad weeye, nagala taga, wax jira ma ahayn inaad tidhaahdaan ayay ahayd. Hadday run sheegayaan markhaati maxay u keen waayeen? Waayo markhaati haddayan keenin beenaalooyin wey, been waxaan ahayn sheegi maayaan. Kadibna Ilaah tahdiid iyo goodi buu raacinayaa. Lowlaa id samictumuuhu. Lowlaa lafdigaasi carabiyada laba isticmaal keli ayay ku leedahay. Lowlaa iyo lowmaa iyo isku waddo weeyaan, laba isticmaal keli ayaa loo isticmaalaa. Mar imtinaaciyay noqotaa, imtinaacu shayin liwujuudi hayrihi, wax baa mancoonaanayaa, shay joogo dartiisuuna la mancoonaanayaa. Markaa mubtada unbaa dabadhacaa, mubtadahana khabarkiisa in la xadfaa waajiba. Afar mawdicoo mubtadaha khabarkiisa la xadfo ayay ka mid tahay, sida lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Lowlaa antum mubtada weeye, khabarkiina waa xadfan yahay. Imtinaaciyaa la yidhaahdaa. Imtinaaciya waxaa loo jeedaa mu'minnimadeennii waa la waayey. Maxaa loo waayey? Joogiddiinna. Haddii joogiddiinna la wayni lahaa mu'miniin baa noqon lahayd, ee joogiddiinna darteedaa mu'miniinnimadeennii loo waayey. Taasi lowlaa imtinaaciyaa la yidhaahdaa. Tan labaadna taxdiidiyaa la yidhaahdaa. Taxdiidiyada waa shay lagugu canaananayo, wax ficli dhacay, ficli baa dhacay, ciddii samaysaa la canaananaya, waa khaldantiin baa la leeyahay. Lowdaa taxdiidiyada ficli mooye wax kale ma daba dhaco. Ficli baa daba dhaca, ismi inuu daba dhaca noocu doonaaba ha noqdee lama ogola. Keli wuxuu ku daba dhici karaa ismi ficli ka dambeeyo inuu macmuul u yahay ismigaasi, ama ficli xadfan inuu macmuul u yahay, labadaa jeer oo keliya. Wabihima taxdiida biswahalla allah alaa waowliyan hal ficla, ficli la xidhiiri. Waqad yalii hasbun bificlin mudmarin culliqa ow bidaahirin mu'akharin. Ficli la xadfe ee ismi uu ku camalfalayo ama ficli dambeeyo ismi uu ku camalfalayo, lowlaada taxdiidiyada in lagu xijiyo way dhici kartaa. Haddaba lowlaadani id waa ismi, ismi baa daba yaallaa. Ismigani wuxuu macmuul u yahay oo ku camalfalayaa danna almu'minuuna, danna ficligaas ayaa ku camalfalaya. Samictumuuhu jumladeedana mudaafu ilayhi bay u tahay id. Lowlaa danna maxay ugu malayni waayeen almu'minuuna mu'miniintii ragga ahaa iyo walmu'minaatu gabdhihii mu'minaadka ahaa, maxay ugu malayni waayeen bianfusihim naftooda khayran wanaag maxay ugu malayni waayeen? Id waqtina maxay ugu malayni waayeen samictum aad maqasheen hu ifkigaa aad maqasheen? Wa qaaluu maxay u dhihi waayeen haadaa waxaan la sheegayaa ifkun been abuurad weeye mubiinun ee cad. Lowlaa jaa'uu maxay ola imaani waayeen calayhi ifkigaa dushii biarbacati shuhadaa'a afar markhaati maxay ugula imaan waayeen? Faid waqti lam yaatuu ayan la imaanin bishuhadaa'i markhaati kac ayan la imaanin, fa ulaa'ika qoladaasi cinda Allaahi Ilaah agtiisa hum ayagaa alkaadibuuna beenaalooyina. Yacnii jumlada sida loo tawkiidinaya u fiirso, ayaga keli ayaa beenaalooyina marba haddayan markhaati keenin. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaah naxariistiisa haddayan jirin iyo raxmaddiisa, dee Ilah wuu idin cadaabi lahaa, markiiba cadaab baa idinku soo degi lahaa. Walowlaa fadlullaahi Ilaah ixsaankii hadduusan jirin calaykum dushiinna ixsaan uu u samaynayo iyo waraxmatuhu alla raxmaddii haddayan jirin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda uu idinkugu naxariisanayo iyo walaakhirati aakhiraba, lamasakum waxaa idin taabani lahaa fii maa shay sababkii waxaa idinku taabani lahaa afadtum aad dhexgasheen ood faafiseen fiihi shayga dhexdii cadaabun cadaab ayaa idin taabani lahaa, cadaabkoo cadiimun weyn. Id waqti buuna cadaabka idin taabani lahaa talaqownahu aad kala qaadanaysid. Talaqiga waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha la isu dhiibdhiibo.
Yacnii shay baad ruux u sheegtay, wuu sii sheegay, kaasaa talaqiga ah. Talaqawnahu aad kala qaadanayseen oo isu dhiibdhiibayseen, hu ifkiga aad isu dhiibdhiibayseen, bialsinatikum carabadiinna aad isku dhiibdhiibayseen, wa taquuluuna aad ku hadlayseen biafwaahikum afkiinnana maa shay laysa uusan ahayn lakum idinka bihi shayga uusan idinkugu sugnayn cilmun wax aqoon ah. Wa taxsabuunahu waxaad u malaynayseen hayinan wax fudud inuu yahay, wa huwa kaasi cinda Allaahi ilaah agtii cadiimun mid ku weyn wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayaddani wuxuu ku qirayaa laba dembi oo waaweyn inay galeen. Labadaa dembi, dembiga hore waxaa weeyaan baatilkii iyo ifkigii inay faafiyeen, talaqawnahu bialsinatikum, inay isu sheeg sheegeen oy faafiyeen. Dembiga labadoo kabiirada ah waxaa weeye alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, yacnii waxaadan cilmi u lahayn inaad ka fatwooto diinta Alle iyo wax ku saabsan inaad ka sheegto, ama arrin aadan waxba war ka haynin inaad faafiso, inaad sheegto. Oo alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin dembi kabiiraa weeye. Labadaa arrimood ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Markaasuu wuxuu raaciyey, markaad sidaa u dhaqmayseen waxay idinla ahayd arrintu inay sahlan tahay, wax un lagu sheekaysan karo, la iska sheegsheegi karo, dhibkeeda uusan badnayn, dembigeeda uusan weynayn, arrinkaas idinla ahayd. Laakiin xaqiiqada Ilaah agtiisa dembi weyn bay ku ahayd. Aayaddaa waxyaabaha axkaamta laga qaadanaya waxaa ka mid eh, kow, ficli marka aad samayni inuu dembi yahay haddaad og tahay, ficligan dembi inuu yahay waad og tahay, laakiin waxay kula tahay dembigiisa inuu yar yahay, wax weyn uusan ahayn. Xaqiiqa ahaanna dembigiisa waa weyn yahay. Ictiqaadkaasi ayaa adiga sida ay kula tahay waxa kuu tari mayso. Dembigaa kabiiranimadiisii ayaa kugu qoran, ee inuu fudud yahay inay kula ahayd waxay kuu sheegi lama arko. Waa haddaad og tahay waxaani dembiba inuu yahay. Arrinka labaad ee aayadda laga qaadanayo waxa weeye, sideedaba ficligan xaaraamnimadiisa ruuxa hadduu og yahay, ciqaabta ka imaani inuu jaahil ka yahay waxa u tari mayso. Yacnii ruux baa ficli sameeyey, ficligaasina xad baaba ka waajibtaa, isagoo lama aha inay xad ka waajibto, wax sahlan u haystaa. Ficligan uu samaynaya xaaraamnimadiisa wuu ogaa, laakiin xaddani muusan ogeyn. Ogaansho la'aasay waxa u tari mayso. Miihaal, qof baa xoolo xaday, maal buu xaday. Maalkan uu xaday dee xatooyada inay xaaraam tahay wuu og yahay, laakiin in gacan iska goynaya ma oga. Waxay la tahay xoolihii soo celi uun in la dhihi doono. Ogaansho la'aantaa xadda uusan ogeyn waxa u tari mayso. Inay xaaraam ahayd ma ogeed haa, laakiin in gacanta la iska goynaya ma aanan ogeyn, waxa kuu tari mayso, waa lagaa goyni gacantii weeye. Maaciz nin la yidhaahdo ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, waan sinaystay, haliga gooyo xadda. Waa yahay. Riwaayaadka qaar ayaa waxay sheegayaan ninkii markuus adigu zinadii ay qirtay waa la rajmiyey, muxsan buu ahaa, waa la rajmiyey, dhagaxa lagu dilay. Dhagax markii lagu dilayaa wuxuu yidhi, inna qawmii qarruunii, war qoladaydii waa i khayaaneen, in dhagax la isku dilay ma aanan moodaynin, waxoogaa uun iska tawba keenayo in la dhihi doona ila ahayde, dhagaxa la isku dilay ilama haya, waxba uma aya tarin, dhagaxiyaa lagu dilay, khalaas waaye. Marka dembi waxaanay dembi inuu yahay haddaad og tahay, laakiin ciqaabta ka imaani aad jaahil ka tahay, jaahilnimadaasi waxba kuu sheegi mayso. Wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allaahi cadiim. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa qultum, maxaad u dhihi weydeen, maa yakuunu ahaani maayo lanaa annaga mid uu noo sugan yahay an natakallama inaan ku hadalno bihaadaa warkani inaan ku hadalno noo suuroobi mayso. Id waqti maxaad u dhihi weydeen samictumuuhu ifkigaasi aad maqasheen. Subxaanaka, ilaah nasahnidaa ayaad nasahan tahay. Haadaa warkani buhtaanun been abuurad weeye cadiimun ee weyn. Yacidukum allaahu, alla wuu idin waaninayaa, an tacuuduu inaad ku noqotaan limilihi asaga oo kale abaddan weligii, in kuntum waa haddii aad tihiin mu'miniina, mu'miniin waa haddii aad tihiine. Wayubayinu llaahu, alla wuu caddayni, lakum idinka alaayaati aayadihiisu idiin caddayni. Wallaahu alle caliimun mid cilmi badanoo xakiimun maamul wanaagsan weeye. Canaantii buu wadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo khaladkii lagu dhacay. Wuxuu leeyahay, waxay ahayd inaad tidhaahdaan markaad warkaa maqashaan, war waxaan ku hadlayna ma aha annagu, maa yakuunu lana an natakallama bi haada, waxaase ku hadli mayno. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim, war warkaasi been abuurad rasmi ah wey.
Ilaahna waa ka nasahan yahay qoyska rasuulkaa inuu wasakheeyo. Ilaah waa ka nasahan yahay, wax lagu sheegana ma aha, sax ma aha, warkaasi waa khalad. Alla ilaahay waa muxuu ahaa, warkaasi kuma hadlayno, inaan ku hadallana munaasib ma aha. Waxaanan aaminsannahay been abuurad weliba aad u weyn inuu yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah wuxuu idinka waaninayaa tani way dhacdaye mar dambe inayan dhicin arrinkaa. Waxa aan dhacaynin muxuu yahay? Ruux mu'min ah waxaadan ku ogeyn inaad ku sheegto, zino keliba ma aha, xumaan aadan ku ogeyn inaad ku sheegto oo qofkaa aad muxuu aha xamato ama cid kale aad ku dirto ama laba qofood ee saaxiib ahaa aad iska hor keento, dee arrimahaasoo idil buu Rabbi idinka waaninaya ee ha ku noqonina hana yeelinaya. Yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abadan. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey in kuntum mu'miniin. Waa haddii dee Ilaah aad rumaysan tihiin oo Ilaah aad ka amar qaadanaysaan oo Ilaah warkii aad yeelaysaan, waxaasoo kale mar dambe ha ku noqonina. Haddaad ku noqotaan maxaa imaanaya? Dee iimaankiinniyaa dhaawac gaaraya, mu'minnimadiiyaa meesha ka baxaysa waka. Walowlaa qultum, maxaad u dhihi weydeen, id waqti samictumuuhu, ifkigaa aad maqasheen, maxaad u dhihi weydeen, maa yakuunu, xasili maayo, lanaa, annaga naga xasili mayso, noo dhici mayso, an natakallama, inaan ku hadalno, bihaadaa, ifkigani. Subxaanaka, Rabbiyow, nasahnidaa ayaad nasahan tahay. Subxaanaka waa ismulmasdar, caamilkiisa waajibnimo loo xadfaa, keligiisaa la isticmaalaa. Subxaanaka, Rabbiyow, nasahnidaa ayaad nasahan tahay. Haadaa, warkan la sheegayo, buhtaanun, been abuurad weeye, cadiimun ee weyn. Yacidukum ullaahu, Alle wuxuu idinka waanini, an tacuuduu, inaad noqotaan, limilihi, kaa wax lamida inaad ku noqotaan, abadan, weligiin, in kuntum, waa haddii aad tihiin, mu'miniina, waa haddaad mu'miniin tihiine. Wayubayinu llaahu, Alla wuxuu caddayni, lakum, idinka, alaayaati, aayadihiisa iyo axkaamtiisu idin caddayni, aayadaha axkaamtu idin caddayni, wacdiguu idin caddayni, waciidkuu idin caddayni, waxay dantiinna ku jirtay dhan ayuu idin caddayni. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badanoo, xakiimun, maamul wanaagsan wey. Ina aladiina qolada jaa'uu la yimid, ina aladiina qolada yuxibbuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xumaanta, fi ladiina qoladii dhexdooda inay ku faafto, aamanuu, mu'miniinta ah, lahum, qoladaa waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaabka oo aliimun, aad u kulul, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ayuu ugu sugnaaday, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wallaahu Alle yaclamu, wax buu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, waxba ma ogdiin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu u samaynayo, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa haddayan jirin, iyo wa anna Allaaha Alle ra'uufun, mid turayo, raxiimun, naxariisanaya, arrinkaa hadduusan jirin, lahalagtum, waa halaagsami lahayden wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu caddaynayo aayaadkiisa, isla markaana muslimiinta uga digayo, ayaa waxaa ka mid ah muslin inaad xumaan iyo zine iyo khayrdarri ku sheegtay joojiye, in xataa in lagu sheego ama muslimiinta xumaani inay ka dhexdhacdo inaad jeclaato, arrinkaasuu Rabbi ka goodinaya. Wuxuuna leeyahay cidda jecel ayayba samaynin hadday doonaan, laakiin cidda jecel mu'miniinta inay xumaani ku dhex faafto, zine inay ku dhex faafto, cadowtinimo iyo colaad inay ku dhex faafto, isnicid inay ku dhex faafto, dulmi iyo tacaddi inuu ku dhex faafo, ribo iyo waxaan barako lahayn inay ku dhex faafto, qolada la jecel, qoladaasi Ilaah wuxuu ugu goodinayaa cadaab weyn inay geli doonaan, inay u cadaabi doonaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sideedana raxmadda Rabbi haddayan jirin, qofka marka uu dembiga sameeyaba markiiba ciqaab ayaa ku soo degi lahayd. Wa khaasatan qoladan ifkiga samaysay, hadday munaafiqiin ahaayeen iyo hadday mu'miniin iska raaci ahaayeenba, markiiba waa la halaagi lahaa raxmadda Rabbi haddayan jirin. Ee raxmadda Rabbi ayay ku badbaadayaan waka. Ina aladiina qolada yuxibbuuna jecel an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, xumaan. Faaxishada dembi kasta oo Ilaah uu nacban yahay ayaa faaxisho ah, zinada ayaana ka mid ah. Fi ladiina qoladii inay ku dhex faafto, aamanuu, mu'miniinta ahaa, lahum, qolada waxaa u sugan, cadaabun, cadaabka oo aliimun, aad u kulul, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda ayuu ugu sugnaaday, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wallaahu Alle yaclamu, wax buu og yahay, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, waxba ma ogdiin. Ciqaabta iyo dhibaatadeeda iyo dembigaasi waxa ka xasilayuu Rabbi si dhabbay u yaqaan, idinkuse ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu samaynaya, iyo waraxmatuhu, naxariistii, iyo wa anna Allaaha Alle ra'uufun, mid turayo, raxiimun, naxariisanaya inuu yahay, taa haddayan jirin, lowdaa jawaabteedii baa xadfan, lahalagtum, waa halaagsami lahaydeen.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaytaan waddooyinkiisa ha raacraacina. Waman yatabic, qofka raacraacaa, khuduwaati shaydaani, shaytaan waddooyinkii, fa innahu shaytaan ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i, xumaan iyo walmunkari, wax la nacayo. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu u samaynayo, iyo waraxmatuhu, naxariistii, maa zakaa, muusan dahirnaadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin, qofna, abadan, weligii. Walaakina Allaha, alle ayaa, yusakii, wuxuu dahirayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badan weeye, caliimun, cilmi badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadihii uu caddaynayey iyo waxyaabuhu nooga digayey ayay ka mid tahay. War shaydaan yuusan idin lugoynin, waddooyin buu idiin samaynayaa fara badan, waddooyinkaasoo waddadii alle weyneed ee toosneed ee jannada tooska u tegaysa ka leexsan. Waddooyinkaa ha raacraacina. Haddaad raacraacdaan maxaa dhacaya? Hee, shaydaan wuxuu ku amraa waa xumaan. Shaydaan weligii wanaag ku amri maayo. Sideedaba shaydaan iyo annagu goormaan collowne? Tanaa isweydiina. Waxaan collownay Nebiyullaahi Aadam markuu Ilaah abuuray ayaa Ibliis waxaa la amray inuu u sujuudo. Sujuuddii buu diidey. Sujuuddii hadduu diiday, malcuun buu noqday oo ilaa qiyaami saaca lacnaa ku soconi. Maalinkaasuu nala colloobay. Khalad annaga aan ka galna miyuu noola colloobay? Maya, khalad alla asaga Ilaah uu ka galay ayuu noola colloobay. Asagaa khalad galay, dembi galay, dembigana Ilaah buu ka galay. Hadduu ka galay, annaga dee shaqaba kuma aanan lahayn dembigaasi. Annaga noo sujuud ma aanan dhihin, meel uu noogu sujuudaya warka ma aanan haynin, danka ma aanan lahayn. Dee Ilaah amarkiisuu diiday Ibliis, markaasuu annaga nala culo. Gardarro waayo. Gardarradaasi si ay ugu suurowdo yaa Ilaah wuxuu weydiiyeystay inuu sii noolaado. Ha sii noolaadee, Aadam janno kulama dagaalami kare. Aadam siduu jannada uga saari lahaana uu ku talagalay. Hadduu ka soo saaray, adduunyadaa nimid. Adduunyada markaa nimid, adduunyadani sabab Ibliis uu leeyahan ku nimi. Sababkii Ibliis uu leeyahay haddii aan ku nimi, oo Aadam buu lugooyey iyo Xawo ayuu lugooyey oo geed loo diidu cunayiro, bannaanka uma yimaadeen. Adduunyadan aan meesha aan nimid haddeer, adduunyadani qafaal baan ku nimid. Ibliisaana soo qafaashay. Meeshuu noo soo wadayna halkan ma aha, cadaab buu noo wadaa. Meeshan marka miidaan lagu dagaalamo wey, yacni meeshan wuxuu noo keenay waa meel lagu dagaalami karo oo Ibliis annagu aan ku dagaalami karayno. Haddaba booskan lagu dagaalami karo, qofkii Ibliis ka adkaado meeshuu naga soo kaxeeyey iyo jannadii buu dib ugu noqoni. Qofkuu Ibliis ka adkaadaana meeshuu u wada iyo cadaabkuu geynaya. Marka adigu dagaalkaasaad ku jirtaayo, weliba Ilaahna garabkaaga weeyaano, wuxuu kuu sheegayaa waddooyinka dhanee Ibliis uu kaa soo gelayo. Hal kalena Ilaah waa noogu kaalmeeyey subxaanahu wa tacaala, isagoo kaalmadiisu ay fara badan tahay. Dagaalkan Ibliis aan kula jirno, Ibliis qori iyo xabad intuu kuu soo qaato iyo waran iyo khasab kuguma meelmarinayo, oo haddaadan sidaa yeelinda waa ku dilayaa ma jirto. Aaniyan, Ibliis adillo cadcad iyo xujo intuu xaq kaaga dhigo uu kugu baadiyaynayana ma jirto. Wax sultaan la yidhaahdaa ma leh. Sultaan wixii kaa adkaadaa la yidhaahdaa. Yacnii xoog uu kaaga adkaaduu kugu meelmariyana male, xujo uu kaaga adkaadee kugu meelmariyana male. Waxoogaa beenbeenuu kuu sheegaa, Ilaahna runtuu kuu sheegayaa. Haddaad runtii Alle intaad diiddo Ibliis dabagasho, dee gardarrada adiga weeye, adaa Ibliis doortay. Haddiise Ibliis beentiisa bannaanka inta aad iska dhigto, Ilaah runtiisa iyo kitaabkuu soo dejiye iyo rasuulkuu kuu soo diray aad raacdo, Ibliis waad ka adkaatay. Meeshii uu kaa soo kaxeeyey janno ahayd ayaadana ku noqoni. Intaad adduunyada aad joogto keliyaana janno kaaga hadhayoo hor aad ka geli. Marka taladaasuu Rabbi noo soo jeedinayaayo, war Ibliis waddooyinkaa uu idiin jeexay ha raacina. Waayo Ibliis wuxuu idinku baadiyaynayaa waddooyin ay nafta jeceshuu idiin sheegayaa. Yacnii waxyaabuhu ku dagaalamaya waa tasyiin sidiisaba, tasyiin iyo taqbiix labadaasuu ku dagaalamaa. Tasyiin wixii wanaagsan, wixii xumaayuu kuu qurxini, waxaan laga maarmi karin uu kaaga dhigi. Yacnii ribada waxaan laga maarmi karinoo dee ganacsigaba ma suuroobayo haddaadan ribo samaynin buu ku leeyahay. Zinada waxaan laga maarmi karin uu kaaga dhigi. Beenta waxaan laga maarmi karin uu kaaga dhigi. Wuu kuu qurxinayaa, wixii wanaagsanaana wuu kuu xumayni. Lausayinanna lahum fi lardi, asagaa yidhi, waxaan qoladan ku baadiyayni inaan wax ku qurxiyo.
Wixii xumaan baanu qurxini. Haddii beenbeenta uu kuu sheegayo haddii aad raacdo de waddooyinkiisi weeyaane, xumaan waxaan ahayn ku amri maayo. Arrinkaasuu Rabbi nagala talinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaytaan waddooyinkiisa ha raacina. Khuduwaata jamcu khudwatin, khudwadana tilaabadaa la yidhaahdaa, haddeer waddo unbaa loo jeedaa. Marka la jimcinayo khuduwaat ta'da lama daminin, in la damiyaa waa bannaan tahay, in la sukuuniyaa waa bannaan tahay, in la damiyaana waa bannaan tahay, jaaza wajaaza, in xataa la fadxiyaa waa bannaan tahay. Laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaydaani, shaytaan waddooyinkii ha raacraacina. Waman yattabic, qofka raacraacaa, khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa raacraaco, fa innahu shaytaan ya'muru, wuxuu amrayaa qofkii raaco, bilfaxshaa'i, xumaan ayuu amri, yacnii dembi aad u foolxun. Faxsha waa foolxumada, dembi aad u foolxun ayuu amri oo zinadaba ay ka mid tahay. Waalmunkari, wax la naco sharciga lagu nacay ayuu amri oo macaasi ah. Walowlaa fadlullaahi, ilaah ixsaankiisa hadduusan jirin, calaykum, dushiinna ixsaan uu u samaynayo, iyo waraxmatuhu, naxariistii haddayan jirin, maa zakaa, ma uusan dahirnaadeen, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin, qofna. Hal qof oo ilaah kaalmala'aantiisa Ibliis ka badbaadi lahaa ama dahirnaan lahaa lama arko. Ee Ibliis waxaad kaga badbaadaysaan adigoo dadaalo, ilaahna kaalmaysto oo ilaah uu ku kaalmeeyo. Walaakin allaha alla yuzakii, wuxuu dahirayaa, man yashaau, cidda uu doono. Wallaahu alle samiicun, alla maqal badanoo, caliimun, cilmi badan weeye. Walaa ya'tali, yayan dhaarani, ululfadli, qiimaha kuwa uu saaxiibka ah, minkum, xaalay idinka idinka mid yihiin, iyo wasacati, maalqabeennimada kuwa uu saaxiibka ah, an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inayan siinaynin, ulilqurbaa, qaraabanimada kuwa uu saaxiibka ah, iyo walmasaakiina, masaakiinta, iyo walmuhaajiriina, muhaajiriinta kuwa soo hijrooday, fii sabiilillaahi, jidka alle ku soo hijrooday. Walyacfuu, ha iska cafiyeenoo, walyasfaxuu, ha ka jeedsadeen. Alaa tuxibbuuna, miyaydan jecleen, an yakfir allaahu, alla inuu dhaafo, lakum, idinka? Wallaahu alle hafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisto wey. Aayaddani si gaar ahaaneed waxay uga hadlaysaa arrin Abibakar iyo nin kale dhex martay. Waxaa jiray nin muhaajir ahaa, maskiinna ahaa, Abibakarna ay qaraabo ahaayeenoo habaryartiisaa dhashay. Abibakar habaryartiisa ayaa dhashay, Misdax binu Athaatha la dhihi jiray. Saxaabi wanaagsan oo muhaajiroo aad u fiican ayuu ahaa. Laakiin he marmar bay sidqataa arrintee, Caaisha qadafkeedii ayuu qayb ka noqday, yacnii warkiibuu run u qaatay, qoladii ku hadashana ka mid buu noqday. Caaishana dee Abibakaraa dhalay, iyadoo dee xaaskii rasuulkaba ay tahay oo mu'min oo dhanba ay hooye u tahay, inuu ka damqado ka dagaalamana ay munaasib tahay, haddana si khaas ahaaneed asagu gabadhiisii weeye, gabadhiisii oo si gaar ahaaneed loo jaraaxaynayo, ciddii jaraaxaysuuna ka mid noqday ninkan miskiinka ah, qaraabadana ay yihiin, isla markaana asaga dul saaranoo asaga uu biilayo. Abibakar dhaar buu xagaf wuxuu kaga siiyey shilin dambe inuusan Misdax siinayn. Wallaahi billaahi tallaahi, fiiq dambe siin maayo yiri ninkaan, muxuu ahaa waxaan sameeyey, waa ka dhaartay. Arrinkaasu Rabbi diidan yahay. Ilaah naxariistiisa bal fiir, subxaana wa tacaala. War ninkani waa usibqadaye oo arrintu baa ka yar xumaataye, nin mu'min oo fiican weeye, oo war waa mu'min, waa muhaajir soo hijrooday, waa qaraabadaada, waa miskiin, intaba in la isugu naxariistaa munaasib ahay. Waxoogaagan yaree ka dhacay dan ha ka yeelanine, iska cafi, isla markaana arrintiisii u wad. Adiguba meeqaad geftaa haddaad bini aadam tahay? Miyaadan jeclay Ilaah inuu kuu dhaafo? Arrintaa markay soo degtay, Abibakar wuxuu yidhi: "Wallaahi waan jeclahay Ilaah inuu ii dembi dhaafo." Dhaartiis wuu ka kafaara gutay, dhaarna wuxuu ku maray Misdax mar dambe inuusan ka goynaynin nafaqadan intuu nool yahay inuu wadi doono. Misdax waa la jelday oo dee waa laga gooyey xaddii. Mu'min aad u wanaagsanna wuu ahaa. Arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya waka. Walaa ya'tali, yaayan dhaaranin, ululfadli, fadliga kuwa u saaxiibka ah, minkum, xaala idinka idinka mid yihiin, iyo wasacati, maalqabeennimada kuwa u saaxiibka ah, yayan dhaaranin, an yu'tuu, inayan siinaynin, ulilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, waalmasaakiini, masaakiinta ah, waalmuhaajiriina, muhaajiriinta ah, fii sabiilillahi, ilaah jidkii ku soo hijrooday, inayan waxba siinaynin yaayan ku dhaaranin. Walyacfuu, ha cafiyeenoo, walyasfaxuu, ha ka jeedsadeen. Safxi asluluqaha waxaa la yidhaahdaa luqunta ballaarkeeda, dhinaca luqunta yaa safxi la yidhaahdaa. Yacnii marka aad cafiso, qalbi ahaanna waxba ha ugu hayninoo Misdax weligii inuusan waxba samaynin oo kale ka soo qaad, noocaasaa loo jeedaa, oo waxaad ka jeedsatoo kale ha noqdo. Walyacfuu, ha cafiyeenoo, walyasfaxuu, ha ka jeedsadeen. Alaa tuxibbuuna, miyaydan jecleen, an yakfira allaahu, alla inuu dhaafo, lakum, idinka idiin dhaafo?
Wallaahu alle hafuurun alle dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya weeye. Wallahu aclam, sala Allah wasalam